Asalaamu calaykum. Isimada sharafta badan ee halkan maanta na soo ajiibay kulankan, guddoomiyaha gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha maxkamadda, isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee halkan yimid, odayaasha dhaqanka, saxaafadda iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxyaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta isboortiga, intii aan hilmaamay qof walba maskabka uu halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaahay baa mahad leh. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo intiina shirkan soo ajiibtay wicitaankii aanu idin wacnay oo idinka codsanay inaad noo timaadaan. Aad baan idinka mahadcelinaynaa. Inta aan noo imaan waa u cududaaraynaa, howlo ayay ku maqan yihiin dabcan oo u saabixi waaya inay yimaadaan. Ujeeddada kulankan mahadcelintaas kadib waxay ahayd jahaynta horumarka degmada Gaalkacyo iyo shaacinta guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaannu samayno jahayn cusub oo ku salaysan baahiyaha ay degmadu qabto iyo meesha aanu rabno inaan aadno, waxyaabaha aan rabno inaannu qabanno. Presentation baan soo jeedin doonaa. Wuxuu ku saabsan yahay, marka hore waxaan idin bari doonaa degmada Gaalkacyo iyo meesha ay taagan tahay hadda, waxa ay tahay, sida ay u shaqayso, waxa soo gala, waxa ay kaga baxaan. Kadibna waxaan idiin sheegi doonaa caqabadaha jira, dhibaatooyinka jira ee xalka u baahan. Kadibna waxaan idin hor keeni doonaa waxyaabaha dhowrka ah oo aan isleenahay wax ka qabashay u baahan yihiin ee guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo oo aanu isleenahay howlo fara badan ayay qaban karaan. Waxaan rabnaa inaan talada idinku soo celinno, qaybta aad ka leedihiin mas-uuliyadda inaad nala qaadaan. Meel bay degmada Gaalkacyo maanta maraysaa, dalkeennoo dhanna meel buu marayaa. Waxaan u baahannahay inaad mas-uuliyaddii qaybteena nala qaadaan, intaan qaban karno inaan qabanno, inaannu istaraatiijiyadii iyo barnaamijkii lagu dhaqaaqi lahaa keenno, idinkuna aad qaybtiinna ka qaadataan. Far keliya fool ma dhaqdo, intaan qaban karnaa waa yar tahay. Ujeeddadu waa intaas. Waxaan ognahay oo keliya in meelo fara badan ama marar fara badan aad isku daydeen inaad halka maanta aad taagan tihiin aad wax badan ka orodaan, laakiin mar kasta caqabada ay jireen. Ma halkaasaynu ku joogaynaa? Maya. Mar kasta waa inuu jiro han iyo hadaf aan leenahay oo aan dalkeenna ka leenahay. Waa inaan u midowno dan gaara, waxba laguma qaban karo, danta guud inaan u midowno sidii aynu magaaladeenna iyo deegaankeenna wax uga bedelan lahayn. Waa mas-uuliyad ina wada saaran. Annaga xilalka ayaana la ku soo magacaabay, laakiin haddii aanan garbe helin meeshaas wax ka dhaqaajiya, qof walba mudduu inta meesha warwareega tegi doonaa. Waxaan rabnaa inaad garbihii noqotaan. Annaga barnaamijkii iyo jahayntii ayaanu la imaan doonaa. Wixii aad nagu daraysaan baad nagu daraysaan, waa ka wada qaybgalaynaa, kadibna waa ka wada shaqaynaynaa. Dhinaceenna ayaan qaban doonaa, idinkuna dhinaciinna ayaanu jaanis idin siin doonaa iyo fursad. Waxaanu idinka leenahay ma jirto. Waxaan nin gunti xun waxaa la inuu wax qarsanayaa la moodaa. Waxaan qarsanaynaa ma jiraan haddii Alla idmo. Presentationkaan bilaabi doonaa. Markii presentationku bilaaba uu bilowdo kadib, halka arrin aan hadda hormarsanaya waxaa weeye guddigaas horumarinta degmada Gaalkacyo oo aan shaacin doona bilowga gabagabada kulanka. Waxaa weeye ujeedooyin fara badan baa loo asaasay, dibna waan ka sheegi doonaa, laakiin waxaa ugu waaweyn ujeedooyinka inuu noqdo hoggaankii ama buddigii horumarka degmada Gaalkacyo. Qodobka labaad waxaa weeye inuu soo celiyo ama xiriiriyo kalsoonidii dowladda hoose ee bulshada iyo kalsoonidii dowladda hoose iyo bulshada degmada Gaalkacyo ku dhaqan inuu soo celiyo. Waxaan filayaa inay qayb ka noqon doonaan isimo badan oo halkan jooga. Waxaan codsanayaa markay magacyadooda halkan ku arkaan inay naga aqbalaan inay ka mid noqdaan dadka u shaqaynaya, u adeegaya bulshada haddii Alla idmo. Waxa weeye ceelna uma qodna ayaa la dhihi jiray, cidna uma maqna. Mar haddaynu inteennaan joogno waa ku filannahay, inta naga maqanna waa gaarsiinaynaa. Waxaan ku talagelaynaa aqoonteenna, waxaan ku talagelaynaa kartideenna, waxaan ku talagelaynaa maalkeenna ayaan ku talagelaynaa. Cid naga maqan oo meel kale jirto oo aan sugayno inay dalkeenna inoo horumariso ama ammaan inoo ka dhigto ama inoo qurxiso ma jirto.